Salaatu wasalaam 2 sannadood Madiine joogay. Marka la eegana islaamku aad iyo aad buu u ihtimaam u siiyaa cinaayat lislaami bicilaaji alfaqr, habka faqriga loo daweynayo aad buu islaamku ihtimaam u siiyaa uguna dadaalaa. Sidaa awgeed ba cahdigii makiga ahaa marka adeegto suuradaha soo degaya mowduuca waxbixinta iyo bulshada qaybta baahan in loo dabco aad buu uga hadlaa. Mar waxa uu qur'aanku tilmaamayaa qur'aankaa xataa maka kusoo degayay itcaamu lmaskiin. Mar wuxuu ka hadlaa alxadu calayh, in la isku dhiirigeliyo. Mar waxa uu ka hadlaa qur'aanku xaqu saa'ili waalmaxruum, qofka wax baryaya iyo ka aan wax baryaynba in xaqooda la siiyo. Mar waxa uu idhaahdaa ha la siiyo wabna sabiili waalmiskiin, qofka baahan iyo ka musaafirka ah. Mar sakada in la bixiyo ayuu faraa. Waxaa tusaalayaal aynuu soo qaadan karnaa qisada ku sugan iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo ahlu naarka iyo marka ay ka warwarsan yihiin acmaashii ay ku gaboodfaleen adduunyadii. Ahlu jannaha ayaa weydiinaya ahlu naarka oo waxay leeyihiin maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naartan saqara la yidhaahda kuwiina naarta galayow? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Salaadaanaan tukan jirin, masaakiintana waxba maanaan siin jirin. Markaa miskiinka in wax la siiyo, qofku inta uu halkan joogo camaluu sahay qaata uu noqdo ayay ku dhiirigelinaysaa aayaddu. Suuratulqalam haddii aad u timaaddo, suuraddaa Nuun la yidhaahdo, waxaa iyadana ku dhex xusan oo qisadeeda uu xusaya qur'aanku asxaabuuljanna, qoladii beerta lahayd ee aabbahood ka dhaxlay, aabbahaasina masaakiintuu wax siin jiray marka uu goynayo. Iyaguna markii aabbahooday ka dhaxleen baa waxay go'aansadeen masaakiintii inaanay waxba siinin. Iyaga oo wada hadlaya ayaa waxay lahaayeen, ayaa Ilaahay isagoo ka warramaya waxau ihi fandalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin waqadow calaa xardin qaadiriin. Miskiinyuu inoo soo gelin maanta aynu wax siino. Nuqsaantii ku dhacday iyo beertoodii siday u baabaaday qur'aanku wuu xusay. Markaa Ilaahay waxa uu ku dhiirigelinayey wakhtigaa Maka uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, islaamkana asaasiyaadkiisa ka mid ahaa, waxyaabaha aada loo tixgelinayana ahaa dadka inta baahan in wax la siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay oo aayad kale ku yidhi innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waxa uu qofkan gaalka ah ee ciqaabka aakhire mutaystay ahaa midaan ku dhiirigelin jirin dadka masaakiinta in wax la siiyo. Naftiisana kumuu dhiirigelinayn, cid kalena kumuu dhiirigelin jirin. Mar kale Ilaahay waxau idhi fadalika aladii yaducu lyatiim, kaasi waa kaa agoonka riixaya xaqiisana ka qaadaya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Suurat lancaam Ilaahay waxa uu ku yidhi wakuluu min hamarihi idaa ahmar wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Markaa xoolaha midhaha a guranaysaan, maalintaa goynaysaan xaqiisa bixiya. Halkaa waxa aad ka arkaysaa marka u horeysaba islaamku arrinta uu ihtimaamka iyo dadaalka siinaya inay ka mid ahayd waxbixinta iyo dadka muslimiinta ah ee baahan baahidooda in la daboolo, faqrigana la daweeyo. Siyaabaha lagu daweynayay ka mid tahay sakadani. Waxaa haddaba tarkiib islaamku uu sameeyey, macnaha dadka uu jeclaysiiyey sakada in la guto oo la bixiyo. Ilaahay baa waxau ihi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxaad ka qaadaa Nebi Maxamed oo xoolahooda sako aad ku nadiifinayso, dunuubtana Ilaahay uu kaga dhaafayo, oo markaa barakooyin badan ay ku helayaan. Waxyaabahay ka nadiifinaysa waxaa ka mid ah min danasi albukhl waaltamac waaldanaa'a waalqaswa cala alfuqaraa'i waalbaa'isiin. Qofku bakhaylnimadii naftiisa ku dhacaysay, damicii geli lahaa, qalbi qallafsanaantii, dabacsanaan la'aantii masaakiinta markaa xaggooda ay kala kulmi lahaayeen, wixii o dhan baa Ilahay uu kaga sifaynaya. Mar kale oo Ilaahay uu ammaanayay tabaaraka wa tacaala dadka mutaqiinta ah, waxa uu ku ammaanay inay yihiin waajibaadka Ilaahay uu maalkooda dhex yeelay layidhi ka bixiya inaanay ku gaboodfalayn. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun.
Wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Jannooyinkaa nicmadooda ay badan tahay bay ku sugan yihiin dadka mutaqiinta ahi. Waxaanay ahaayeen habeenkii kuwa in yar seexda, wakhtiyaasha saxarka laydhaa, wakhtiga saxarka laydhaa habeenka gelinka dambena Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen. Xoolahoodana qayb bay u jareen oo ay u cayimeen qofka saa'ilka ah ee wax weydiisanaya iyo ka maxruumka ah ee faramadhan ama su'aashaba ka aamusay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xusay aayad kale iyada oo uu ammaanayo dadka mu'miniinta ah iyo camallada saalixa ah ay ku gelayaan jannada. Waxaa Ilaahay uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka mu'miniinta awsaaftooda waxaa ka mid a rag iyo dumarba xigta isu yihiin, oo iyaga ayaa kolkaa xigta isu ah. Bacduhum awliyaa'u bacd, wixii wanaagana way isfaraan. Wanaag haddii ay markaa qaarkood kuwa kale la kulmaan, wanaag bay faraan kuna dhiirigeliyaan. Wixii xumaaha ay isku arkaanna iskuma daayaan ee way isaga digaan. Salaaday oogaan, sakadana way bixiyaan buu lahayd. Waa aayaadkii markaa xidhiidhinayay salaada iyo sakada. Ilaahay iyo rasuulkana way adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariista asbaabtay ku helayeen bay taasi tahay. Mar kale waxaa Ilaahay uu xusayay dadka mu'miniintahay kolka gacanta dhulka loo geliya maamul ay ka noqdaan, hogaaminta dhulka marka ay yeeshaan, saldanadda iyo marka ay gacanta ku dhigaan awoodda xukumka, kuma gaboodfalaan waajibaadka Ilaahay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa haddii aanu dhulka gacanta u gelinno oo awoodda iyagu ay yeeshaan, salaaday ogaan, sakadana way bixiyaan, shayga macruufka ah ha wanaagsanna way faraan, xumahana way diidaan. Arrimahoo dhanna Ilaahay baa iska leh, iyagana Ilaahay baa ka raaliya tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa waxaad arkaysaa nusuustaas iyo kuwo fara badan oo aynaan sheegin halkan in intuba ay jeclaysiinayaan qofka, aadna loogu dhiirigelinayo inuu sakadii bixiyo, kana xoroobo bakhaylnimada uu ku bakhaylaya markaa maalkaa Ilaahay u dhiibay, xaqaana uu ku waajibiyey uu yidhi ka bixi. Bal waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu dariska dambe qofka diida iyo ciqaabta uu leeyahay. Dariskan maanta halkaa hainoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.